Wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa ywmi addiin. Ama bacdu, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Sidaasi aada maqasheen walaalayaal, waxaa kelimaad aynu iska odhan doonaa mawduucaasi magaciisu uu yahay tusaalayaal aynu ka soo qaadanayno noloshii ay ku noolaayeen dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee soo gaadhay Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim, la kulmay iyagoo rumaysan Nebi Maxamed, iimaankaasina ku dhinto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Waxaa markaa tusaalayaashaasi ay noqon doonaan sidaasi aada maqasheen, qaarkood waxay noo sawiri doonaan cibaadadoodu sida ay ahayd, qaarkood waxay noo sawiri doonaan camalkooda iyo cilmigoodu sida uu ahaa. Sababta aynu u dooranay hordhac ahaan mawduucan inaynu ka hadalno waxay tahay, qof kastoo muslim oo akriya ama dhegeysta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiisa rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxaa u muuqanaysa in badanna dhegihiisa ku soo dhacaysa fadliga ay lahaayeen saxaabada rasuulku rag iyo dumarba. Waxaa fadli ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqday, jannana uu ballan qaaday iyagoo adduunyada dusheeda maraya. Qaala tacaala: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Kuwii islaamka u dheereeyey ee u horreeyey waa muhaajiriintii Ilaahay daraaddii u qaxay iyo ansaartii u gargaaray Nebi Maxamed ee Madiine ku soo dhoweeyey, oo labadii qaybood oo saxaabadu ay ka koobnaayeene. Waxaa Rabbigeen subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo kuwa iyaga wanaag ku raacaba ee ku daydaba Ilaahay raalli ayuu ka noqday. Manaa maxaad u malaynaysaa waa darajo intee leeg adigoo adduunyada dusheeda maraaya in fariinta noocan oo kaliya ay ku soo gaadho oo lagu yidhaahdo Ilaahay baa kaa raalli noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagu raalli bay ka noqdeen, Ilaahay xukunkiisay raalli ku noqdeen, Ilaahay qadarkiisa ayay raalli ku noqdeen. Allah subxaana wa tacaala hortii waxay ka heli doonaan yowma alqiyaama abaalmarin ay raalli ku noqdaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dhammaantoodba kuwii islaamay Maka furashadeeda ka hor ee xoolahooda Ilaahay daraaddii u bixiyey iyo kuwii Maka furashadeeda kadib islaamayba inuu janno u ballan qaaday. Waxaa Ilaahay uhi: wakullan wacada allahu alxusnaa. Dhammaantoodba saxaabada Ilaahay waxa u ballan qaaday ta wanaagga badan oo ah aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waa ammaanay rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada, oo waxaa rabbigeenu yihi: Muxamedun rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min allahi wa ridwaana. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, kuwa Nebi Maxamed maciisa ee la jira ee saxaabada ahina waa kuwa gaalada iyo cidda Ilaahay ka kufriday ku ad adag, iyaga dhexdoodana waa isu naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sifaynayaa camalkoodii. Waxaa rabbigeenu leeyahy waxaad arkaysaa iyagoo Ilaahay u rukuucsan, iyagoo Ilaahay u sujuudsan. Rukuucda iyo sujuudda cidna amaan iyo ajar iyo abaal kaga dooni maayaan. Yabtaguuna fadla min allahi wa ridwaana. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisay doonayaan iyo raalli ahaanshihiisa. Jiilka ama qoladaasi saxaabada markaa magacoodu ahaa nabiyuna Muxamed sala allahu alayh wasalam, oo ah rasuulu hadihi adacwa wa mubaliguha alawal, waxa uu uga marakacay axaadiis fara badan khayr iyo wanaag inay ku tilmaanaayeen, taasoo qof kasta oo muslima ugu baaqaysa inuu iyaga ku daydo oo diin uu ka dhigtay intii iyaga diin u ahayd. Tusaale ahaan wuxuu uhi nabiyuna Moxamed sala allahu alayh wasalam isagoo saxaabada ka hadlaya: khayru nnaasi qarnii. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa u khayr badan gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed kuwa waktigayga jooga buuhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam.
Ee qarnigaygan soo gaadhay. Haddaad eegto taariikhda dib aad u raacdo oo nolol maalmeedkii saxaabadu ay soo mareen dib aad u jalleecdana, waxaa kuu muuqanaysa waaqicaas iyo taariikhda ay ku noolaayeen lafteedu inay uga markhaati kacday wanaag. Waxaa ugu filan saxaabada yacni shahaada iyo marag runa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu dhiibay. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum waladiina wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastaklifanahum fi lard walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka la yimaado iimaan iyo camal saalixa inuu iyaga dhulka u dhiibi doono, diintooda siday doonayaan inay ugu dhaqmaanna uu suurto gelin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka noocaasi ah ciddii u horreysay ee uu u dhabeeyey uu u xaqiijiyey waxay ahaayeen saxaabada. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim cadowgoodii bay muquuniyeenay ka adkaadeen, iyadoo tiradoodu ay yar tahay, hubkooduna uu liito. Taasi markaa waa marag Ilaahay uu furay inay ahaayeen ahlu iimaan wa ahlu camalin saalix, dad iimaan iyo camal saalixa la yimi inay ahaayeen. Waayo dadka xun ama ay wax ka sii yihiin muslimiinba ha noqdaane, Ilaahay nasriga ma siiyo, guushana kama dhiga mid iyaga la socota, camalkoodana Ilaahay ma hagaajiyo. Waxaana inoogu daliila qowlka rabbigeen uu yidhi: ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadka haddii fasaad uu ku jiro qalbigooda ama camalkooda ama hadalkooda, muuminiinba ha noqdaane, weligood cadowgooda kama guulaysan karaan. Ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, saxaabada wanaaggoodii si walba waa u muujiyey, xataa kuwii cadowga u ahaa ayaa ka markhaati kacay inay saxaabadu ahaayeen dad aada u wanaagsan. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: waxay soo gaadhay qoladii kiristaanka la odhan jiray markii saxaabadu ay gaadheen dhulkii ay ka talin jireen ee ardu Shaam ama belaadkii waddankii Shaam la odhan jiray ay qabsadeen saxaabadu, ayaa qoladii kiristaanka ahayd ee dhulkaa haysan jirtay markay saxaabada arkeen waxay yidhaahdeen: wallahi lahaulaai khayru min alxawaariyiina fima balagana. Wallahi kuwan ayaa ka khayr badan markaynu camalkoodii aragnay, hadalkoodiina aanu maqalnay, alxawaariyuun oo ah saxaabadii Nebi Ciise, kuwanaa ka wanaagsan bay yidhaahdeen. Islaamku ciziga iyo sharafta iyo koraynta iyo inuu noqdo mid ummadaha oo dhan hogaamiya waxa uu ku gaadhay bifadli illaahi uma bi haaulaai asaxaaba. Ilaahay fadligiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala doonistiisa ayuu islaamku sarraynta iyo cizada iyo sharafta uu ku helay. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa wuxuu sabab uga dhigay wanaaggii saxaabada. Waa kii lahaa shaacirku: fama alcizu lilislaami ila bidilihim wama almajdu ila ma banowhu fashuyida. Islaamku ciziga harhkoodii ayuu ku gaadhay, sharaftuna waa tii saxaabadu ay dhiseen oo sharaf aan tooda ahayni ma jirto. Maadaama saxaabadu, walaalayaal, khayrka iyo wanaagga ay lahaayeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaasi u ammaanay, Nebi Maxamedna uga markhaati kacay inay yihiin kuwa ummadda u khayr badan, ummadda ciddii aan saxaabo ahayne saxaabada ka dambeysay, rag iyo dumarba, waxaa la gudboon inay xidhiidh la yeeshaan noloshii saxaabada oo ceelkaa saafiga ah oo ah saxaabatu rasuuliillaah had iyo jeeraale ay noqdaan kuwo ka cabba oo baddaasi saxaabada ee qiimaha badnayd weelkooda ka darsada. Haddii sidaa ummaddu ay samayso ayaa sharaftaa saxaabadu ay heleen ummaddu ay wax ka heli kartaa baynu odhan karnaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala muu ammaanin saxaabada oo qura ee wuxuu ammaanay ciddii saxaabada wanaagga kaga dayata, waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaag ku raaca saxaabada ee ku dayda Ilaahay inuu ka raali noqday ayaa aayaddaasi uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan guud ahaan wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwa Ilaahay hanuuniyey adiguna ku dayo, markaasaad hanuuni doontahay.